Filimkani waxa uu ku saabsan yahay maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray Baanka Dhexe ee
Deetana cumladii iyo duruufaynu gallay dhaqaale. Hataa hudheelka waa kii yidhi, hudheeladii yidhaaheen markii ay bariiskii iyo kii.
Waqtigaa waxaa kaloo la sameeyey xeerka bangiyada islaamiga ah ee gaarka loo leeyahay. Runtii marxaladda.
Waxaa ka markhaati kacaya martiqaadyada shirarka caalamiga ah oo ka dhalatay qiimeyn in muddo ah soo socotay, kuna aadan in baanku buuxin karo shuruudaha ka mid ahaanshaha ururada maaliyadeed ee caalamka, taasoo sabab u ahayd in guddoomiyaha Baanka Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir uu ka qayb galo shir ay soo qabanqaabiyeen Baanka Dhexe ee dalka Baxrayn, hay-adda AAOIFI iyo Baanka Horumarinta Islaamka.
The next MOU will be signed between AAOIFI and Central Bank of Somaliland.
Shirkaasi oo ahaa kii 17aad ee hay-adda AAOIFI oo ay ku midaysan yihiin hay-adaha maaliyadeed ee in ka badan 45 waddan, kana qayb galeen ergo ka badan 500, waxaa lagu qabtay xarunta dalka Baxrayn ee magaalada Manama. Baanka Somaliland waxa uu hirgeliyey xarumaha laamaha bangiyada ee gobolada.
Oodweyne in lagu faaniyo maaha nabadda iyo talada qaranka iyo halganka qaranka lagu faanin maayo. Dee halkan waxay ahayd magaalo taariikhda Somaliland faca weyn ku leh. Haddii taariikhdii hore Somaliland rabana meel dad taliya oo dadka waxtaro magac leh Ilaahay ku abuuray, taariikho badanna u soo joogtay, waxaa tusaale inoogu filan oo keliya magaaladani waxay nasiib u heshay inuu ku dhashay Madaxweyne Maxamed Xaaji Cigaal oo Soomaaliya dhan nafkiisa.
Sidoo kale waxaa degmada Wajaale laga fuliyey dhismaha xarun cusub oo bangi. Dhammaan xarumahaasi waa kuwo cusub oo lasoo kordhiyey muddadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka gacanta ku hayay.
Qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa leega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay isdhahdaan, meesha maxaa loogu tuulay oo maqiyaas la'aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inay Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale ma jiro.
Baanka Dhexe ee Somaliland oo fulinaya siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan horumarinta iyo kobcinta dhaqaalaha dalku waxa uu fidiyey mashruucyo kala duwan oo horumarin iyo maalgelin lacageed. Mashaariicda waxaa ka mid ah dayactirka biriijyada Burco, dib u cusboonaysiin lagu sameeyey madbacadda qaranka ee Somaliland, qalab casriya oo loo soo iibiyey wasaaradda isgaadhsiinta, dayactir iyo qalabayn lagu sameeyey wakaaladda biyaha Burco, gaadiid iyo qalabayn loo fidiyey hay-adda debdemiska qaranka, barnaamijka shaqo qaran iyo mashaariic kale oo halbowlo waa dhaqaalaha dalka. Maalgelinta baanku sameeyey waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay taariikhda Somaliland uu Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu mashaariic maalgeliyo.
Barnaamij weeyaan hirgalay hadiya shaqa qaran bulshooy. Hebel waa laga gudbo hagtii qalinka bedelay.
Dhiga cusub waa taa la helay uu heegana qaranka jecel.
Higsiga himilada lahay dhabbuu dhabbuu noqday horumarkii. Wixii tacablo qura hooban hooban midha laga gurtaa.
Mudane madaxweyne, waxaynu joognaa xaruntii baanka dhexe ee cusbayd ee gobolka Saraar, gaar ahaan magaalada Caynabo, iyada oo ay ku dhisantay siyaasadda aada nagu hogaaminayso ee ah horumarka dhaqaalaha, horumarka iyo ballaadhinta hay-adaha dowladda. Waa mid ka mid ah oo ka mid ah mashaariicda badan ee, mudane madaxweyne, waxna aada fulisay dowladdaadu, waxna imika xadhigga jarkooda aada u socoto. Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne, waa hay-adda u qaabilsan qaranka kobcinta dhaqaalaha qaranka. 5-tii sano ee aada xilka haysay, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland horumarku sameeyey 25-kii sano ma samayn. Waxyaabaha aynu ka xusi karno Shantaas sano eed xilka haysay, mudane madaxweyne, horumarka uu baanka dhexe sameeyey waxaa ka mid ah oo halbowle u ah oo siyaasadda baanka dhexe ka mid ah xasilinta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. 2017-kii wuxuu marayay sarifka shilinka Jamhuuriyadda Somaliland 10,500 halka dollar. Siyaasaddii wareegtadii ugu horreysay eed soo saartay ee ahayd wixii $100 ka yar in lagu isticmaalo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqangalkeedii banka dhexe iyo hay-adaha la shaqeeya ay fuliyeen, wuxuu shantaas sano shilinka Somaliland uu ahaa 8,500 oo aanu dhinacna u dhaafin. Waxay taasi kutusaysaa xasilinta dhaqaalaha shilinka guud ahaan, hadday tahay shilinka Somaliland iyo hadday tahay dhaqaalaha, iyada oo muddadaa aynu la soo derisnay kacaankuf badan oo caalamka oo dhan ahaa, oo COVID-19-ka uu ka mid ahaa, oo adduunka sicir bararka iyo duruufaha dhaqaale ka jira ay ka mid tahay. Haddana, mudane madaxweyne, annagoo fulinayna siyaasaddaada togan eed nagu hagayso ee ah kobcinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku ilaalinay inaanu sarifku isbedelin oo uu sugnaado. Waxyaabaha kale ee baanka dhexe shantaas sano, mudane madaxweyne, uu door weyn ka qaatay oo ka mid ah shaqadu u taagan yahay waa xasilinta hay-adaha maaliyadeed ee baanka dhexe maamulo. Waxyaabaha baanka dhexe shantaas sano, madaxweyne, uu hirgeliyey ee aan hore dalkeenna uga hirgelin waxaa ka mid ah inuu hay-adihii maaliyadeed uu u sameeyey nidaamyo lagula shaqeeyo. Ururka bangiyada private-ka ah baa jira oo guddoomiyahoodii nala fadhiyo, ururka xawaaladaha ayaa jira, ururka sariflayaasha. Intaaba waxay bangiga dhexe kala shaqeeyaan sidii dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adaha maaliyadda u xilsaarani, ay u noqon lahaayeen hay-ado kobca oo aanu isbebedelin dhaqaalaheenu. Waxyaabaha baanka dhexe intaa uu ku tallaabsaday muddadaa 5ta sano ah, mudane madaxweyne, waxaa ka mid ah hirgelinta xeerarka lafdhabarka u ah dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hay-adaha maaliyadda. Xeerka maydhaanka lacagta oo 2019-kii la hirgeliyey, xeerka xawaaladaha oo 2019-kii isna la hirgeliyey. Waxaa iyaguna jira xeerar badan oo lagu maamulayo hay-adaha maaliyadda oo baanka dhexe uu curiyey, oo ka mid ah xeerka isku xidhka amba clearing house-ka waxaa la yidhaha bangiyada, xeerka lacagta moobeelada amba electroniga, mobile money regulationska, xeerka macmiilka amba KYC waxa la yidhaaho, iyo xeerka xasilinta dhaqaalaha amba regulationska lagu maamulo suuqa dhaqaalaha. Xeerarkaasi, mudane madaxweyne, waxay lafdhabar u yihiin xasilinta dhaqaalaha. Waxaa soo raaco oo muddadaa 5ta sano ah baanka dhexe uu hirgeliyey amba ka midaba horumarka uu sameeyey guud ahaan, mudane madaxweyne, oo ka turjumaysa siyaasaddaada ah kobcinta dhaqaalaha amba dhisidda baanka dhexe, waxaa ka mid ah baanka dhexe inuu qayb ka qaato horumarka qaranka. Lacag gaadhaysa 42 milyan ayuu shantaas sano baanka dhexe ku maalgeliyey hay-adaha dowladda, hadday tahay dowladda dhexe, hadday tahay dowladaha hoose iyo hadday tahay wakaaladaha kala duwan sida wakaaladaha biyaha. Taa waxay ku tusaysaa bangiga dhexe inuu awood u leeyahay inuu maal gashado mashaariicda qaran ee la fulinayo, uu sii maalgeliyo, kadibna ay hay-aduhu ay soo celiyaan, halka aynu ka baryi lahayn shisheeye. Baanka dhexe ayaa, mudane madaxweyne, howlaha inoo fuliyey. Waxyaabaha kale baanka dhexe iminka uu kaalin weyn kaga jiro geeska waxaa ka mid ah waxaa la yidhaaho la dagaalanka lacagaha aan sharciga lahayn amba anti money laundryga. Waxa weeye 2019-kii markii xeerka la hirgeliyey, baanka dhexe wuxuu hirgeliyey waax u qaabilsan arrimaha oo aan odhan karo regionka waxay ku jirtaa laamaha ugu xooga badan leh amba financial intelligence-ka ka shaqeeya, oo runtii hay-adaha kala duwan ee amnigana ay wada shaqayn fiican leeyihiin, hay-adaha maaliyadeedna ay wada shaqayn leeyihiin. Lacag aan ka yarayn 2 bilyan oo US dollar ah Ayaanu diiwaangelinaa oo dalka amba ka baxa amba soo gala oo soo mara airportada oo aan marin nidaamyada. Taa macnaheedu waxa weeye waa ilaalinta dhaqdhaqaaqa lacageed ee dalka soo gelaysa iyo ta ka baxaysa, si aynu u sugno dhaqaalaheenna. Waa awoodaha baanka dhexe iminka uu leeyahay. Mudane madaxweyne, waxaan kusoo gebagabaynayaa horumarka baanka dhexe uu ku tallaabsaday waxaa ka mid ah kaabayaasha baanka dhexe uu ku taagan yahay dhisidooda. Xaruntan iminka aynu joognaa qaybka, mudane madaxweyne, ballaadhinta uu isballaadhiyey baanka dhexe. Tii Oodweyne ee aad doraad joogteen baa ka mid a ee sanadkii hore la furay. Waxaa ka mid a Wajaale oo iyadana sanadkii hore la furay. Waxaa ka mid a laba laamood oo cusub, labadii xarumood ee Laascaanood iyo Saylac oo iminka dhismahoodii socdo, insha Allahu tacaala sanadkana dhammaystirmaya. Waxaa ka mid ah dib u casriyeynta laamaha kala duwan ee Hargeysa, Berbera, Boorame, Gabiiley iyo Burco oo iyagana dib u habayno badan aanu ku samaynay. Mudane madaxweyne, waxaa horumar inugu filan oo baanka dhexe ku tallaabsaday oo siyaasaddaada aada nagu hagaysa ee hogaamineed ay qayb ka tahay in baanka dhexe ee technologicalina uu maanta marayo halkii ugu sarraysay. 17,000 oo shaqaalaha dowladda ah ayaa akoonna loogu sameeyey moobeeladooda oo mushahaarooyinkoodu ay ugu tagaan iyagoo shaqadoodii iyo guryahoodii jooga, halkaasoo culays badan oo dhaqaale iyo culays badan oo matalan dhaqaalaba iyo mid howleedba uu inagaga yaraaday. Waxay taasi u saamaxday baanka dhexe inuu toos ula xidhiidho shaqaalihii dowladda, dabeetana uu maalgelin ku celiyo oo wixii baahiye ahee daruuri ahee la qaadi karo uu maalgeliyo. Lacag dhowr iyo toban milyana ayaa shaqaalaha dowladda baanka dhexe uu ku maalgeliyey muddadaa, mudane madaxweyne, labadii sane ee u dambeeyey, oo iyadoo weliba qardil xasanka waxaa la yidhaah lacag aan dulsaar lahayn, amaah aan dulsaar lahayn uu baanka dhexe siiyey.